Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulutadani sharafta leh ka dhawaada warka wala telefishinka horteelka raadiyo taariikhda waliba ay kabeegan 29-ka bila shanaad 2025-ta. Wadorada warkaananka doorka noodhowsan hiraabtanka gulu doontaan waliba kumidaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas Al-Shabaab ka eeday intii markaas abaabuleen isku darka bulshada reer Koonfur Galbeeda. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir ayaa sheegay intii Al-Shabaab markii lahan ku adkaaday furimaha hore ee dagaalkii balaabaan isku doolka shacabka Koonfur Galbeed ina markaas bulshada anka baaqa intii oo markaas ku feejignaadaan dhagartiyo.
Fayla oo faylahayna dadka in sheegan la ku yaaba sida armooda marka walil faday ololo ku qaadna sidii sideed armood ma ay khawaariijta walaa adeegsadaaw oo inka koowaad meeliyo galo waayaan qabiila kumad eh in dadka isla shaqeeyay meelo isla fadhiyay isla roogay ehelka haay araan adina reeraw fatiiraata adina reeraw fatiiraata in araan ya kumad eh arrintu isuga ee marka wali faday maamulka degmada gobolka iyo shacabka una qabiilkan Koonfur Galbeeda la arag ku gudubni walaay kale oo hoosaay markiisan fiiridaanna qabiilka diinta wali la inka taragalay in layska aqoonsado litacaarafow, laakiin hormal aragna qabiil derji biyaawa hor la argay, qabiil wasiir biyaawa hor la argay, qabiil urur hooyooyin suubiyaawa la argay, qabiil saraakiil suubiyaawa la argay ma jaro. Dowladnimo laka hali walaa isan aragahay tan dowladnimadaas yanana deeqas. Marka meeli qabiilna ninku isticmaalo faday shabaab i walnaaradna inku isticmaalo fadeen wali la faday qabiilkan Koonfur Galbeedo arrintaas ololisha horta hal adkeeyo meel kasta oo reer Koonfur Galbeed roogan. Arrinta lamaad wali eed lan areey bulshadan reer Koonfur Galbeed bulsho isku baahu markasta in aragteen male meelo IDP-da laka sheegaw, meelo qaxooti laka sheegaw, xitaa Soomaalida kale markii walan qeybayaw markii kaamamyo walka qeybayaayaan bulshadii reer koonfurta uleynnaare walil ku yaabee bulshadaas in bulshadii tiyo ata tii baadiyada ku guurtay magaalada ha degtay unahaan ata, laakiin magaaga limbiyaw ma ey magaaga reer koonfurta ulaylaare arrinti isuga eyeena dad deegaan wali ku roogne deegaankan ee hodan eh wala ka beeradu kor qudaar nooc kasta ka bahaas, misgi ka bahaaso, galey ka bahaaso qabna dadkii walaa taaba jaray Soomaaliya quudii jarayna ana, laakiin walaagnan mashquuli inku bano yeena walaay hati ku dambeeyo dhinigaas oo dhinigiinani kasaay eh oo una taariikh kalaahayna eh in linjahaysido dadkii kan una injahayno la wacyigeliyo umutiitan yeena. Qodobka lamaad in lakaweelado sanadkan yar rajeena Ilaahay idin shay maamulka degmada iyo gobolka baniya horkahaw dadkana waxyaabo fara badan oo kaara la dhiibahayta beertitaha faloylaan beeroha marayana daraad maran eriidan saseeday misgid markaan aragi koy roogna tay galle. Marka dadka waa la faday in laga dhiirigeliyo arrintaas. Arrinta saddexaad oo ninka muhiimsan dowladda Koonfur Galbeeda ka amaane madaxweynaha iyo intii ku hoosayto oo arrintaas ku shaqaytay arrinta jahliga in laku baho bulshadeen badanta bulshada Soomaalidanka badanaad yaa ana reer Koonfur Galbeed hooba ana walinii badanaaye dadka oo walan barana qur'aan intii landhakab keliya haddana magaalada deerla raawiyanay badanaaye, laakiin sanadooga hatan dambey dowladnimada ku faa'idnay bulshada inka wax barasho badan oo inka iskuul badan yaana hata waqtigan hata la roogo dowladnimada la kala yeena in la xoojiyo iyada muhiim hata. Ilaa Muqdisho markii la fiiriyo qiyaastii hata la suubay jaamacado ardada dhikadaas iyo iskuullada kale ardadan bahaasu dadka reer Koonfur Galbeeda ayaan badan hata in la xoojiyo. Marka lan kasta oo nogshay in meel naarad intii lanku faa'iidaysada lahay walbarasho andara arrintaas yana iyada muhiim ata dowladnimada un hata haysanoona in laku faa'iidaysado iyada muhiim ata. Walina mustaqbalka deyri doonna hooba sideedaas arrimood una kubana in una Soomaali hogaamino iyadaan maasantiin warkama seenkabadiyaa.
Ka anka muhiimsan beledka Baydhabo oo markaas dhismo hoog leh ka dareerta. Markan waliba nin faafahayay waraankana Bashiir Maxamed Cabdulaahi.
Walaalo, wadadan mayba waa walbadan aya may laraaya dhibka qabni mayba waha eeda burbursanayti bajaajli haddii una maanaa eeda dhibanka qabni Sameeyawsha may laraay eedeedan lahan dhoayan.
Dhismaje intii hada lan bilaawno ko jugjugada dil jartay balaanta madi mootada haraama jarana walaalo mootadan jugdhow ka dhalahay rafaaka gamne jarana mafahanay wallahi eed iyo eed walaal.
Maxaa yeelay wadadun tan madi unuga sugro una rakaab ideede hob un aragna walaayarko ugu haysidi jarin, laakiin hate ideede madina na roba may buu ahaa hiise ahaa noob runtalisheen, laakiin hoob laami la saarlay ku sii doraas.
Ko jididka la suubiyahay eeda la yarrahay siyeeda la kuwalo yaa soo siyeed kuwali yaa hatan ma hatan dhaso hatan dhanay hatan ma gud laku suubiyahay hatan daal may bua dhowr neef gaala ka dhiidiya ka burburti daa ka burburay waayla ka burburay dameera ka dhiway irigan koobadohay jidkii may la faday macnaha arday bii mareenka iyo keentaay kuwalanna kastoo laa kunaa kastay.
Jidadka qurux badan ama wadooyinka qurux badan waliba kumid ayna bilicda magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo waliba sanadooyinkan kada dambeeyay ee wadooyinka iyada ka socdeena dhismo rasmi ah, taasoona la saaray laamiyaal qurux badan wadooyinka magaalada dhatiye. Meeloon hata ka soo waliba waa wadada halbowlahan ee magaalada Baydhabo oo wadada hakubahaasa afariirtoodka ilaa aargada iyo bakin iskiiraasa waan ee wadada halbowlahan ayaa waliba hata toosan ka bilowday laame iyadana maalmo kada dambeeyay siwinyada sheeko ku socotay. Wadadan yaa waliba haytayto ilaa Siyaad Bari dhatan iyada hayto burbursan, iyadana markaasi hata dhismo qurux badan iyada ka bilaawtay maalmo inka dambeeyay. Yaa waliba Arlaadi Media iyadan ku horgalay sunuulan ku ogaana wadadan bajaadeyta ama gaadileyta dhibaatada iyo ka gaban anta wadadan iyada hata dhismo ka bilaawtay, waana iyadoo siwinya markaasi handho ayaan waana iyo ka faraxsan yihiin.
Eedan dhawo magacay mayba laraay Xasan Iftiin. Walaalo, wadadan mayba waa walbadan aya may laraaya dhibka qabni, mayba waha eeda burbursanayti bajaadli haddii una maanaa eeda dhibanka qabni sameeyawsha may laraay eedan lahan dhoayan, laakiin dadka eeriidin may laraay degnaayeen may laraayaan dhibaato inshaantay, waayo guryaajo laka burburi walka bara kaci. Insha Allahu mayba waa jidka dartiena may laraay sulayna lan waliyang malaya mayba waa wadadan dhisowje eeda eedan dhowaay una lakulungni mayba kumid aha roob roob gubada roob iyo enjeganta wali dhibaato male, laakiin may laraay roob roob gubada sida hata maanaa lan haagay lan sami mahayna godad wiino oo may laraay ayaa lahayti bii buusimaay bajaad may laraay saka dhib toolaasi ma mara kor dhibaatooyinka ugu weyn oo maanaha kumarnay xaanaas kumid ah la dhis wadadan. Mayba horta wadadan halbowlii magaaladu waa wadadii may laraay magaalada may laraay iskiraasiyu, waa wadadii magaalada wadna jahaaye oo may laraay inku muhiimsanaaytiyu. Hoob la dhis magaaladan may laraay mayba nagadaase magaalo oo may laraay istaraatiiji eh oo may laraayse eedan qurux badan nagadaas. Dadka horta niyow budget kun wada may laraayse wadooyinkii oo dhisaayan eedahan yar yaraayan wadooyinka godod oo may laraay biimareeneen mana kabaal suubiyaayan maybu waha wadooyin jidid iyo may laraay laamij iyo fayley, laakiin may laraayse wadooyinku iyo ariiri haka weelayana oo lama baabur may laraay in iska dhaafo korne qofke maanaa may laraay dadka ka dhiyaw maybu waha baawur ko wiin hooba ko horko meelaada un roorasa male godkiya ka dhiyaasa waxyaabahaasa may laraayaan ka dhib badan. Markan maybu waha iyo kolley may laraay bii mareen oo maanaa wadadan biyoon maraayan maanaa may laraay anka weelahayan sabab anka weelahayan, laakiin hataba wadadoo maanaa xanaano lakusuubi tan xanaano lakusuubi may laraayuse eedan un qurux badanta biina may laraay meel fadheedahayan male. Hata may balile wadadan may laraayuse lama qaybood oo maanaa isgarmaraayana oo nin isku horkooyana lama dhinigoo la injeeda weela kuweelaa liley saasa guryaalkan lan dudumi. Marka oobiyo saas weelayaan eedan qurux badanta, laakiin haddii oo maanaa may laraayuse inta mutun dhongna maanaa may laraay guryaajo la burburiyey oo la barakiciyey, hatana maanaha sidii haaniyo ariiriyeenaan yar yaraayan lay weela doonaan maybu waa taasay maybu waa faa'iido mishanaas.
Insha Allah walaal eediyeedan ka dhawaniyow wallahi bajaadleeniyow wadadan inti la dhisa muhiiman ingataniyow eed iyo eed, waayo mootooyinkii eed iyadan ka rafaa jiraan wadadan dhismadii hadda bilaawatay maasha Allah wallahi dhisma zaid quruxun iyarilahay hadhawaaya maamulkana mahadaley wallahi si waayo oo may waayo hor ma jirtay wadada dhismaje intii hada lan bilaawno ko jugjugada dil jirtay balaanta hade madi mootada haraama jarana walaalo mootadan jugdhow ka dhalahay rafaaka gamne jarana mafahanay wallahi eed iyo eed walaal maasha Allah hadhawaan wadadan nin dhis wadankan waa nuuriyay wadooyinka la dhisay nuuriyay maamulna maamuljiye aan fahmfahne walaal maasha Allah intaasaan ko walaal horta wadada muhiim May bua horta dhisma kambaniga may lahaa yo haddaba nidaaya tani yo nimbobsi alan rooba yona hilla roobad laka jaro wada bilaaben hadda intii fashak fashak ninkanagana roobka maaragne saa taagnagan nimbobsi erlaanini laamiga dharraayan haddaba waaba meelo gaar hata laamigiyo saaren wallahi eediyada lankanasidi, laakiin jidkan keliya ideeda maaragne wallahi dhisma haddii la bilaayo, maasha Allah.
Bismillahi rahmaan rahiim. Magacay may leeray ciidamada oo leere warteerka Arlaadina eedeeda mahadsanyi. Mayba wili warteerka Arlaadi anagoo ku kafaa'idaysto may sii baagin lahaay ba maamulkaasay ini may waa deegaanada kale oo Koonfur Galbeed ban ahayna sida kale iniyo ku iibiyayaan oo warbaahintaas ini jeeyaan ku codsada lahay si toose. Tidii kale ni wadooyinku la dhisahayo maamulka eedeedan kama hasinyi maylanaba ku ikow jeerba siisin hata waninka wadan kama hasindigalena may weelay wadadun tan madi unuga sugurowna rakaab ideeda hobun aragna walaayarko ugu haysada jarin, laakiin hata ideeda madina roba may waa hiise hayn hob runtalisheen, laakiin hob laami la saaray ku sii doraas ma yar lahaynayba wadadun tan si degdegan ayninka dhisoy anta kale dhimagniyoon ayninka sii hijiyo lahayn insha Allah. Waan iidan ugu mahadsanyihin lahaa. Yow qaabka la sameeyahay saa hata la sheegay lama leen isdhin maraaso la ka sheegay lamadaas leen may waa lankasta leenjay maha ku bahaw waa shaqada aan ka faylahay tay oo la qabo lahay way markan ma yar lahay bas silki wada si ku sii fayla si la sheegay la ayninka dhamaar lahay saasoo balka dhabay may waa wada fayla nadiif ah ku bahasay meelasay.
Okay, bismillahi rahmaan rahiim. Ni horta may buu arday jidkan la suubiyaa may buu iyadan faylay may buu ini wadooyinka la suubiyo, wadooyinka rafka la suubi almuhiimada koowaad bilicda magaalada ka bahaasa maamulka taasan kambalayaan, laakiin waa maamulka macnaha kasoo ka dhaliilsana may buu ini xaafadii dhagalaano, xaafadii burburiyaano macnaha yawaari macnaha dhalishanaan ko jidadka la suubiyo iyadaa la yarray hoy siyada la kuwalo yaa soo siyeed kuwali ya hatan ma hatan dhaso hatan dhanaa hatan ma gud laku suubiyo hata daal may buu dhowr neef gaala ka dhiidiya ka burburti daa ka burburay waayla ka burburay dameera ka dhiway irigan koobado jidkii may la faday macnaha arday bi mareenka iyo keentaay kuwalana kastoo la qunaa kasay markan may buu dowladda macnaha baaqasaan jeedi fadi.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Walhayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoomiyaha gobolka Banaadir bedeli waana ka cusubnaha magadhowya. Walhayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas sotexer ah jeediyowka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo weliba reer heliisyowta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo markaas magadhowe amsa magadhowe mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyihii gobolka Banaadir duqa beledka Muqdisho. Walhaya ayaa markaas kasalay magadhowka aqoonti weliba waayo aragnimada shaqe usingley gudoomiyaha Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo horey markaas hilkan hanqobadi door wanaagsan markaas ku qaaday reednasadowka beledka Muqdisho weliba guud ahaan horumarada adeegyada iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmiyey gudoomiyaha cusub intiisu markaas mudnaan si horumaryowka weli caasimada reedheliisyowka xoojiyowka wada shaqeynta laama ammaanka weliba bulshada gobolka Banaadir bileed ayaa weliba baahiyowka adeegyada asaasiga ah soo marka dhammaantiyo hortabin inle dowladda. Warhayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markaasna rajay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir waana duqa beledka Muqdisho nus eeban fududahay mas-uuliyaddan culus oon markaas ka adkaya dhammaantiyo hay-adaha dowladda antiyo markaas la shaqeeyaan shaqo wadaagta leyntiyo markaas si dhow on la shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Guud ahaan waliba intaa kaa fanaana warka Hirawan telefishinka horteelka raadi warka waliba sinadirisano Ali Ibrahim Askawi Asar untur qorshe kuldanas mutawana si amaan Allah.